Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa codsi u dirsaday madaxda Jubbaland iyo Puntland inuu la kulmo, wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan. Labada mas-uul uu ra-iisul wasaaruhu codsaday inuu la fadhiisto waxaa ku jira madaxweynihii uu lahaa uma aqoonsanay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale labada mas-uul, qofka labaadna waa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo tan iyo markii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dagaal siyaasadeed oo adag uu kala dhexeeyey. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay is-hortaag ku sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble ayaa mar kale loo diiday inay galaan xaydaabka Xalane. Waa markii labaad 24 sac gudahood. Ra'iisul Wasaare Xamsa ayaa raaligelin ka bixiyey dhacdadii ka horreysay dhacdadan, balse saacado kadib isla sidii lagu sameeyey ayaa mar kale lagu sameeyey. Waxaan dabageli doonaa ujeeddada arrintaasi ka dambaysa iyo weliba haddii ay siyaasiyiinta mucaaradka ka aamusaan waxyaabaha xigi kara. Qodobka labaad ee barnaamijkana waxaan kuugu soo gudbin doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa codsi u dirsaday madaxda Jubbaland iyo Puntland inuu la kulmo, wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan. Labada mas-uul uu ra'iisul wasaaruhu codsaday inuu la fadhiisto waxaa ku jira madaxweynihii uu lahaa uma aqoonsanay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale labada mas-uul, qofka labaadna waa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo tan iyo markii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dagaal siyaasadeed oo adag uu kala dhexeeyey. Kulanka u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Xamsa, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falanqayn doonaa. Waxaa muuqata dowladda Soomaaliya inay cadaadis xoog la saartay siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan samata bixinta. Tallaabooyinka laga qaadayo hadda samata bixinta ama lagu xadgudbayo horey waxaa loogu sameeyey madaxda Jubbaland iyo Puntland. Go'aan ayay qaateen, markii dambena waxaa lagu qasbanaaday wax walba oo ay Muqdisho la imaanayaan in laga aqbalo. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka jiljileeca hadda ka muuqda haddii uu ka sii muuqdo maxay kala kulmi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falaqay doonaa. Mar kale kusoo dhawow Facebookayga pageka Balwaan Show. Waa page aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeyda, fadlan follow garee pagekan cusub Balwaan Show. Soo dhawaada. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa mar labaad waxay ishortaageen wafuud ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana loo diiday mar labaad inay galaan xaydaabka Xalane. Waa markii labaad 24 sac gudahood. Mas-uuliyiinta la hor istaagay mar kale waa isla mas-uuliyiintii la hor istaagay 24 sac ka hor. Waa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo weliba aynu ognahay mugga iyo miisaanka ay Muqdisho ku leeyihiin. Siyaasiyiintu waa dulqaad badan yihiin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aad ayuu u dulqaad badan yahay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waa nin aad u dulqaad badan, laakiin rag loo dulqaato oo dulqaadka yaqaana Xasan Sheekhna ma aha, Xamse Cabdi Barrena ma aha, Mahad Maxamed Salaadna ma aha. Waxaan dul istaagi doonaa sababta ay ku dhacday laba jeer is-hortaaggan. Waa soo koobaya si aad wax badan u ogaato. Kibirkan is-hortaaggan siyaasiyiinta musharaxiinta samata bixinta lagu samaynayo waxaa lagu sameeyey Axmed Madoobe iyo Deni. Kala wareega ayaa lagu yeeray diyaaradahoodii Muqdisho ayagoo kusoo wajahan 1dii bishan. Go'aanay qaateen, magaalooyinkooday fadhiisteen. Markii la arkay inay mowqifkoodu adag yahay oo jiljileec iyo raaligelin aynan aqbalayn, dantu waxay kaliftay sida ay rabaan in loo sameeyo. Heer dowladdu waxay gaadhay mar uun Muqdisho ha yimaadaano, hadday doonaan technica soo qaataan. Bal arag, haddii dowladda dhexe ay macnaha kaala kulanto jiljileec, siday doontay kaa yeelaysaa. Laakiin kalsooni iyo adayg haddaad dowladda kala hor timaado, waxaad kala kulmaysaa oo weliba ay kuu arkayaan qof mowqif iyo go'aan leh inaad tahay. Samata bixinta waa siyaasiyiin u badan ama ku saami ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kale markaan hadalka u dhigo, waa siyaasiyiin Hawiye u badan.
Madaxweyne Xasan Sheekhna waa Hawiye. Waxaad moodaa si uun in ay ugu jilicsan yihiin qabiil ahaan. Anigu waxba ma qarinayo. Madaxweyne Shariif iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud qaab qabiil ahaan ayay ugu jilicsan yihiin. Tusaalena waan ku siinayaa. Arrintan oo kale hadda ka hor waxaa lagu sameeyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isagoo Beledweyne u socda. Diyaaraduu saarnaa ayaa dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diiday inay ka degto magaalada Beledweyne. Kala wareeg ayaa lagu yidhi. Madaxweyne Shariif markii laga soo celiyey Beledweyne oo Muqdisho ku soo laabtay, Madaxweyne Farmaajo dowladdiisii waa u dhaartay. Wallaahi uma wallaahi, waan xusuusanaa dhaartii caanbaxday ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ma ii sheegi kartaa sababta uu dowladdii Farmaajo hadallo ad adag uu kula hadlayay, dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ugu dhimrinaya oo weliba uu u dabcinayaa hadal walba oo jileeca uu uga muuqdaa? Maxay ku kala duwan yihiin dowladdii Farmaajo iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan ahayn qabyaalad? Waxaan qabyaalad ahayn miyay ku kala duwan yihiin dowladihii Farmaajo iyo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ii sheegi kartaa marka sababta ay siyaasiyiintan Hawiye ay Xasan Sheekh aad ugu dulqaadanayaan? Way noo muuqataa, markhaati madoonto waaye. Waxaadna ka garan kartaan xalay waxaa gurigooda ugu tegey labada mas-uul, Madaxweyne Shariif, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa u tegey ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisu ay hadda muddaxileedkoodu gabagabada yahay, Xamse Cabdi Barre. Raaligelinaan ka siinayaa, qaladaa dhacay, qaladkaan soo noqon maayo, raalli ahaada, odayaasheennii baa tihiin, mas-uuliyiinteennii horaa tihiin. Waa la berberiyey, waa la berberiyey, hadallaa loo jijilciyey, waa la tijaabiyey, mar labaadaa loo celiyey. Weliba waxa ka soo wareegay waa 24 saac, saacad to saacad waay. Mar kale ayay damceen in ay ka qayb galaan haddana shirka gudaha Xalana ka dhacay. Maxaa lagu sameeyey? Kala wareeg. Waa wixii dhacay xalay, waa waxa maanta dhacay. Bal arag tijaabadan maxay ku tusinaysaa? Waxaa la fiirinayaa intee in la eg ayay dareemi karaan dulmiga. Waa la tijaabinayaa. Waa markii koowaad, waa markii labaad, marka saddexaadna waxa ku xiga waa noo wada muuqataayo, layskama ina tiri karayo. Madaxweyne Shariif iyo dhammaan mucaaradka samata bixinta waxaad iga gaarsiisaan, Xasan Sheekh Maxamuud sidaad moodeen ma aha. Tolnimo idinkaga xishoon maayo, saaxiibtinimo idinkaga xishoon maayo, Soomaalinimo idinkaga xishoon maayo. Xilkii aad soo qabateen iyo weliba xasaanadii aad laheedeen ma idinkaga xishoonayo. Ama raaligelin qaata ama iska daaye, Xasan Sheekh arrintiisu way muuqataa, bannaankeena taallaa. Dowladda dulmi badanaa oo raaligelin badanaa, mucaaradku dulqaad badanaa. Intee bay gaari doontaa arrintan? Intee in la eg ayayna sii socon doontaa? Bal wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu codsaday la kulanka madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waa Madaxweyne Axmed Madoobe uu lahaa uma aqoonsanin madaxweynaha Jubbaland. Waa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dagaal adag xukuumaddiisu ay la gashay. Xalane ayuu qorsheynayaa inuu ugu tago kulan, inuu la qaato labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland. Waa ra'iisul wasaare xalay dejiyey siyaasiyiinta mucaaradka markii loo diiday gudaha Xalane inay galaan. Waa ra'iisul wasaare bixiyey amarka in laga joojiyo caawa siyaasiyiinta mucaaradka inay galaan gudaha Xalane. Waana isla ra'iisul wasaaraha doonayo inuu la kulmo Axmed Madoobe iyo Dani si uu siyaasaddiisa uga dhigo hadba nooc, hadba kalar. Waxaan sugnaaba waa kulanka u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Xamsa, Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Caawa siyaasadda magaalada Muqdisho waa kulushahay, arrintu waa xasaasi, wax walba ayaa daqiiqad walba la filan karaa. Siyaasiyiintii xalay iyagoo caraysan uu ra'iisul wasaaruhu dejiyey, maanta caradii waa ku korortayo 24 saac ayaa mar labaad lagu xadgudbay. Wixii soo kordha isha ku hay halkan. Nabadgelyo.